Khasaaraha ka dhashay dagaalkan xalay ka dhacay deegaanka Fiqifuliye oo u dhexeeya isla maleeshiyaadka huwanta gudahooda waxaa ku dhintay afar qofood, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dad ka dhintay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu magac dheer maleeshiyaadka hadda ka dagaalama bariga Sool.
Xalay rasuulka Jaaxsaad baa la dilay Kambo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuri barkadow hooyadiin iyo tugta ahaynbe. Wallaahi 10 nin waxaan ahay Kaambo u dhiman maayaan, 10 nin waxaan ahay.
Ciisaha iyo Gadabiirsiga iyo qabaa'ilka bari joogee Daaroodku una kuma raacsanayn, Isaaquna iskuma raacsanayn, inkastoo hadda dagaalkii Goojacadda uu ku dheela baash oo ay ka mashruuca uu ka hadlaabay.
Kulmo ay ku yeesheen Jigjiga madaxweynaha deegaanka, odayaal ka socda beesha Arab iyo ayagana mas-uuliyiin ka socota beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. Go-aankaasna ma noqon go-aan ay ku joojiyeen maleeshiyaadka Ogaadeen deegaameysiga wadeen, waana midda sababtu ah dagaalkan maanta mar kale deegaankaasi ka qarxay.
Ceerigaabo ka warran, Ceerigaabo?
Ceerigaabna laga soo saariyey waa jasiirad laydinka yimi iyo ku xoogseedi.
Ceerigaabo ka soo yaacdeen.
Maya, de waa nala ku laayay, waa nala
Dahay meedkan.
Dagaalkooda wuxuu la xiriiraa khilaaf ka dhashay jabkii kusoo gaaray maleeshiyaadkaasi dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada hoos yimaada Ceerigaabo.
Inagoo Harti oo dhan wadan ka faa'iidaysan weyni. War Caynaba hadday qabsan lahayn iyo Ceergaabo cidi askari ma joogin. 500 oo baabuur bay soo gatay, intaa waynu suganay. Niyow Garxajis iyo Habar Jeclo 20 nin bay iska dileen dhexdooda niyo kala baqayeen. Intaa way sugan oo iyagay midaynayna. Marka maxaa maanta weerarka iyo waxaan keenay?
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey soo meel fog u gaaro. Waxaan arkay oo daawaday barnaamij nuuciisu ahaa dood wadaag. Martida ama xubnaha lagu casuubo panelka waxaa ku jiray ninkan odayga hadda idiin muuqda sawirkiisa oo magaciisa la yidhaahdo Doctor Baadiyow. Sanadkan maanta ah doctor, professor, engineer waxay iska noqdeenba magac qof kasta oo iska isticmaalo, laakiin magacaasi aysan ka hoosin waxba. Markaad eegto dadka inta badan noo sheegto haddaan nahay Soomaali aqoon-yahano, aqoonta ay sheeganayaan aysan waxba kusoo kordhin aan ka ahayn dhibaato iyo munaafaqad waxa la mid ah. Wadamada caalamka aqoon-yahanadooda waxbay kusoo kordhiyaan dadkooda iyo dalkooda, laakiin Soomaalida kooda ugu aqoonta badan ayaa ugu saaqadsan. Way jiraan qaar badan oo fiican, laakiin waxaa ka badan inta saaqidka. Markuu lahaa ina Jabuutaawi PhD gama lagu saaqidaa, been kama sheegin ninkaas odaga hadalkaasi.
Somaliland goori goosadkeedu waxau dhacay dareen ay qabeen qabiilka Isaaq la yidhaahdo oo ay qabeen 60-ka laga soo bilaabo, oo ay qabeen 88-dii markii la burburiyey Hargeysa iyo Burco la burburiyo, ciidamada Soomaaliyeed ay qaxitaan ka qaxeen, oo ay qabeen 91-dii markii madaxweyne Cali Mahdi isagoo oon la tashanin jabhaddii soo dagaalantay yaa dowlad aan samayna uu yidhi, halgankiina gobollada dhexda ka bilowda ayaa markaa niman ayaga ka mid ahoo ayagu iskuma waafaqsanayn ina go'aane niman qorya wataa marka qasbay. Qabaa'ilka kalena musaalaxay ka qaateenoo inay ku raacsan yihiin shardi ma aha. Qabaa'ilka galbeedka jooga, Ciisaha iyo Gadabiirsiga iyo qabaa'ilka bari jooga ee Daaroodku una kuma raacsanayn, Isaaquna iskuma raacsanayn. Marka sidaasaa marka waxaa waaye, laakiin kullamaa marka koonfurta ay degi weysay arrintii, marka waxaa waaye wayba noqotaba, waxay noqota muta'asilay noqotay, inkastoo hadda dagaalkii Goojacadda uu ku dheela baash oo ay ka mashruuca uu ka hallaabay.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ma hagaagto dowlad noqoto, maxay hagaagta? Kanoo kale ayaa siyaasi aqoon-yahan u sheegta. Hadda daayarta u yeeratay islahayd wax ka faa'iidaysta, been iyo taariikh qaldan ayuu ka dhaadhiciyey. Si kooban wuxuu uga hadlay tutoorka Isaaq iyo Somaliland, laakiin been ayuu ka sheegay. 60-kii ciddii midaysay labadii gobol ee xorowday waxay ahaayeen dadka reer Sheekh Isxaaq, ayagoo diidan yihiin beelaha kale la degan Isaaq. Dhulka la isku oran jiray Somaliland British ayay dadka reer Sheekh Isxaaq waxay la midoobeen weliba si bilaa shuruud ah koonfur ama dhulka la isku oran jiray Somaliland Italy, ayagoo markaasi raba reer Sheekh Isxaaq inay isku keenaan ama mideeyaanba dadkii la isku oran jiray shantii Soomaaliyeed. Midaana been ayuu ka sheegay doctoorka. Wuxuu kaloo been ka sheegay doctoorka qadiyadda iyo gooniistaaga Somaliland, isagoo markaana yiri iskuma raacsana qadiyadda iyo gooniistaaga Somaliland beelaha Isaaq. Midan oo been kaloo u sheegay daayarta rabtay inay ka faa'iidaystaan taariikhda. Ugu dambeyntina hadalkiisa wuxuu kusoo afjaray rajo kasta ay lahayd Somaliland waxay ku burburtay ama kusoo afjarantay Gooja Cadde, waana been kale. Wuxuuse ka hadlay calooshiisa wuxuu ku jiray. Malaha isaga inta la midka ku dhacay xanuunka Somaliland waxay jeclaayeen Hargeysa inay noqoto sida Xamar oo kale. Rajada Somaliland ay ah inay noqoto wadan ee haddana ku tilmaamay doctoorka inay kusoo afjarantay Gooja Cadde, waxaa la odhan karaaba wixii ka dambeeyay Gooja Cadde ayay rajadaasi kor usoo kacdaba. Maantana qadiyadda Somaliland waxay taallaa ama waxaa looga hadlayaaba Aqalka Cad ee Mareykanka.
Somaliland's big moment. Will the Trump administration finally recognize Somaliland?
Is this the historic breakthrough Somaliland has been waiting for since declaring independence from Somalia in 1991? A buzz of anticipation fills the air as reports emerge that US President Donald Trump, freshly re elected to a second term, is considering officially recognizing Somaliland as an independent nation.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ayaa wuxuu u ololeynayaa in dowladda Maraykanka ay aqoonsato Somaliland. Arrintaasna waxaa laleeyahay already waxaa la horgeeyey amba wuxuu ku wadaa inuu horgeeyey baarlamaanka, sidoo kale dowladdana uu ka dhaadhiciyo inay Somaliland aqoonsato. Arrintaas maku soo gaartay?
Way soo gaadhay, waan arkay, wasaakaan arkay. Waxa weeyaan arrin muhiima waaye. Markaa Soomaalida kuwa dowladda sheeganaya maca gobollada inay fahmaan arrintani waa arrin halisa waaye, laakiinse waa waran saafaysan soofaysan oo jiro waaye.
Midda kale, Soomaalida waxay tiraahdaa maroodiga tikarta saaran ma arkee, tan kale midda saaran ayuu arkaa. Gooja Hadduu soo qaato hadda doctorkani waa saldhig ama xero ay Somaliland sanad in ku dhow ay kala dagaalamaysay ama kula dagaalamaysaba maleeshiyada taageerayaan jeenaha iyo dowladda uu yahay doctorkana hadda la taliyaha. Baadiyu hadda wuxuu ka mid yahay la taliyayaasha Xasan Sheekh. Marka dowladda Somaliland waxay ku qaadateen ka dagaalantay Gooja Cadde sanad, halka dowladda Xasanna hadda la taliya uu yahay Doctor Baadiyowna wax ka yar maalin lagaga qabsada Raas Kamboni, dhowr kun oo ciidanka Soomaaliyana laga dhigay wax maxabisaan loo qabtay iyo wax ka tallaabay xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Doctor Baadiyo marka iyadoo midaas ku dhacay dowladdiisa maba ahaynba inuu ka hadlo Gooja Cadde oo ay ka dagaalamaysay Somaliland. Aan usoo gudbiyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maanta mar kale wuxuu dagaal ka dhacay deegaanka Dacwaley oo hoostaga degmada Xarshin. Dagaalkan wuxuu dhexeeyaa dadka deegaanka Dacwaley oo kasoo jeeda hayb ahaan beesha Arab reer Sheekh Isxaaq iyo maleeshiyaad Ogaadeen ah oo ay garabsanayaan ama ay la socdaan ciidanka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xiisadani dagaalkan ayaa daba socda dagaal dhawaan ka dhacay deegaankaasi oo ka dhashay dhulballaarsi deegaameyn ay ku rabeen beesha Ogaadeen inay ku deegaamaystaan deegaan Arab. Kulmo ay ku yeesheen Jigjiga madaxweynaha deegaanka, odayaal ka socda beesha Arab iyo ayagana mas-uuliyiin ka socota beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq, waana reerka Mustafa Cagjar, waana sidoo kale waa reerka hadda isku hayaan beesha Arab deegaameysiga laga wado deegaanka Dacwaley. Kulamadii dhex maray labadii dhinac ayaa waxaa kasoo baxay in la joojiyey gebi ahaanba deegaameysiga ay wadeen beesha Ogaadeen. Go-aankaasna ma noqon go-aan ay ku joojiyeen maleeshiyaadka Ogaadeen deegaameysiga ay wadeen, waana midda sababtu ah dagaalkan maanta mar kale deegaankaasi ka qarxay. Markaana Sanaag, ninkana hadda idiin muuqda sawirkiisa wuxuu ka mid yahay maleeshiyaadka hubaysan ka dagaalanta bariga Sool. Ninkana hore wuxuu mid ahaan jiray siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanadaasi dhaca bariga Sool. Sidoo kale ninkan wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaad waayahanba ka waday Fiqifuliye iyo abaabul colaad ka dhacda Ceerigaabo, iyagoo markaana Ceerigaabo ugu yeeraya inay tahay magaalo waxay ku sheegeen Harti. Codkan aan ku maqashiin doono ninkan odaga ah wuxuu ka sheekeyn doonaa jabkii kasoo gaaray isaga iyo maleeshiyaadkii uu la socdaba dagaalkii ka dhacay soonaha ama degmooyinka hoos yimaada Ceerigaabo. Dhibaqdhibaqo hore dhabanaasi dambe ay leedahay.
Hawl yar baan ku jiray, hawl yar baan ku jiray.
Ha kala footay.
Igu soo celi haya.
Ma lagu hayaa, ma lagu hayaa?
May.
Maxbuus ma ahayn, maxbuus Somaliland ku xidhan.
Ar ma xidhi anigu Somaliland, ma xidhi anigu. Xaggaan joogaa? Laascaanood baan joogaa.
Ama Ama Laascaanood baan joogaa.
Iskaba carare. Maadoo Somaliland?
Anoo Isaa qaba ama Laascaanood joogaa.
Wallahi landheera saaxiib billah.
Yaa.
Damba waa sheegay mada soo Ceergaabo lagagama iman.
Adaa laysoo kaa diray, adaan ku qabanaya caawa.
Wareer, aniga ma maqlaysaa?
Eh.
Anigu Somalilandna madax baan ka ahay, Khaatumana madax baan ka ahay.
Haye.
Waka double agent mataqaana wax la
Ceerigaabo ka warran, Ceerigaabo?
Ceergaabna laga soo saariyey, waa jasiirad laydinka yimi iyo ku xoogseed.
Ceerigaabo ka soo yaacdeen.
Maya, de waa nala ku laayay, waa nala
Dahay meedkan waddada yaallay waxaa mad gurataan iyo yaan waraabu iyo cunayna.
Walayse kaa qoran hadday ku qabtaan SSB iyo G36 waxaana ahaan jiray madax Somaliland. Filimkaasi uu soo dhammaaday kii Laascana ayuu ahaa. Hore waxaa loo yiri dacwadu meesha ay macal ku baratay ku baktidaa. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka dhacay xalay deegaanka Fiqifuliye. Dagaalkaas oo dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan maleeshiyaad kuwanta. Dagaalkooda wuxuu la xiriiraa khilaaf ka dhashay jabkii kasoo gaaray maleeshiyaadkaasi dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada hoos yimaada Ceerigaabo, kadib markii mid walba ku eedeeyay kan kale in dagaalkaasi isagoo sabab u ahaa.
Indhabeel indhabeel dhalay wey Dhulbaante, nasiib maahana talada male. Waliba keenay 25-ka os nabadda ku baaqay yaa Ee ka faa'iidaysan waayey jabkii u geysanay SLM ee taakooyinkoonii inaga maqnaa soo qabsan waayey. Maanta maxay tahay Ceergaabada inay doonano? Maxay tahay kibirkan ay wadno? Ma waxaan suganay Garxajis iyo Habar Jeclo intay midoobayaan? Ma waxaan suganay intay hub soo gadanayaan? Ma waxaan suganay intay doorashada qabsanayaan? Ma waxaan suganay inta Isaaq midaysmayo? Ma waxaan suganay intay Harti inagu kala dilno? Maxaynu suganay? Markaa runta isku sheega, hadda khasaarahayna gaadhay uu yaryahay, iyaga laftigooda khasaare waa gaadhay. Marka meesha ayaanu ku fashilmin, talaba ma lihin ee nasiib bay leenahay. Anugu taasaan inii sheegayaa, inagoo Harti oo dhan wadan ka faa'iidaysan weynin. War Caynaba hadday qabsan lahayn iyo Ceer Gaabo, cidi askari ma joogin. 500 oo baabuur bay soo gatay, intaa waynu suganay. Niyo Garxajis iyo Habar Jeclo 20 nin bay iska dileen dhexdoodii, niyo kala baqayeen. Intaa way sugan oo iyagay midaynayna. Marka maxaa maanta weerarka iyo waxaan keenay iyo nacnacdan? Ma nabadda ayna kaarinaysa mise guusheeray gaadhnay baa? War maalin walba dee niyo jimco maaha niyo.
War horta soo dhawaada Dhulbaantow. Horta anu Dhulbaanto ma kala guri jirin, cadowgeena meel buu ahaa oo Isaaq buu ahaa, laakiin maanta mid baa i muuqata inuu Dhulbaante aan anigu cadowgiisu noqday. Uu leeyahay Jaacsaad baa cadowgayga. Xalay rasuulka Jaacsaad baa la dilay Kambo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuri barkadow hooyadiin iyo dhiladiin dhasho siyo tuugta ahaynbe. Wallaahi 10 nin waxaan ahayn Kaambo u dhiman maayaan. 10 nin waxaan ahayn Jaacqor iyo gawrac iyo garaadkiina waxaan ahayn 10 nin oo ugu sitaa waxaan ahayn, wallahi u dhiman maayaan. Hal nin iyo waxa uma dhigmo, adeer gacay, hal nin iyo waxa uma dhigmo. Aamu. Waxaan idin leeyahay ninkii jaamacsa, ninkii barkada ilya baar ka qaada, dadka yaryara wax aan waxba ahayn, magac aan lahayn yaan la dilin. Ninkii jaacisiyaadee nin barkaa ilya baar ka qaaday magac leh waa inuu kow kaga siiyaa. Dadka madaxdaada eegta, dadka madaxda eegta. Wallaahi bilaahi tallaahi, gowrac adna dibna Laascaansu jooga haddaanan madaxa kaasin, haddaanan anigu haddaanan nafta ku hordhigan ma yeedhalaya.
Khasaaraha ka dhashay dagaalkan xalay ka dhacay deegaanka Fiqifuliye ee u dhexeeya isla maleeshiyaadka huwanta gudahooda waxaa ku dhintay afar qofood, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda suurkiisa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu magac dheer maleeshiyaadka hadda ka dagaalama bariga Sool.